Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo maantay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf ayaa sheegay in howlgal qorsheysan uu ka dhacay deegaanka Dhabaqlibey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 13 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ku jiray horjooge magaciisa lagu soo koobay Ina Geed Seexde, xilli ay isku aruursanayeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeyay inta u dhaxaysa deegaanada Basra iyo Sabyo, halkaasi oo la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalladaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana nolosha lagu qabtay laba ka mid ah Al-Shabaab oo watay hub iyo waxyaabaha qarxa. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaabka ku sugan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.